Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay. 1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii, Etoobiya annagaa dhul ku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib daro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayo shalay ay usoo noqotay tira cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogta, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaarad iyo ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guuleysan, tanna nalooga guuleysan maayo. Soomaaliya waa dal xeeb dheer leh oo ku yaalla qaaradda Africa. Dalalka adduunyada siday u macaamilaan inaan u macaamilnaan diyaar u nahay. Nalama khasbi karo, dhulkeenna nalagama khasban karo, waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanan annaga raalli ka ahayn, oo sida aan annaga u rabno aanan loo samaynayn, oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Etoobiya shalay qaanuunka international lawga ee caalamka jiro ayay dhinac martay. Maanta markii hala wada hadla yirina weli way diidan tahay qaanuunka caalamiga inay kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno. Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed, qawaaniinta caalamiga ahaa difaacday. Shalay Etoobiya way diidaneed, gobnimada dalka Soomaaliya dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale. Maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wada hadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday ilaa hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ayay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaanku irahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa. Dadka Soomaaliyeed nasiib darro waxaa ah dadka Soomaaliyeed qaarkood qadiyadaasi inay walax annaga aan siyaasad ka dhex raaraadinayno, siyaasadaynayna inay tahay. Maya, ma aha, maya, ma aha. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimiday ka ogolaamayno, kuwa beri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Siyaasad nagama aha, daris nacayb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno, meel kasii dambeysoo loo noqdo ma qabno.